Wasiirka wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha bini'aadamnimada ee Somaliland, Mudane Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac, ayaa sheegay in dadka barakacayaasha ee Somaliland ku nooli ay yihiin 87,928 qoys, kuwaasoo dhammaantooda reer Somaliland, halka sidoo kale dadka qaxoontiga ahna ay dhan yihiin 21,594 qof. Waxaa sidoo kale uu wasiirku tilmaamay in bulshada reer Somaliland ee laga soo celiyey dalalka dibadda ay iyaguna tiradoodu dhan yihiin 6,131 qof. Wasiirku waxa uu sheegay in qorshaha ay ugu jirto in dadka barakacayaasha ee reer Somaliland inay helaan nolol dhaanta tamaanta ay ku nool yihiin, lagana saaro barakaca ay ku jiraan oo loo abuuro, buu yidhi, fursado nololeed oo ay wax kaga beddelaan noloshooda.
Barakacayaasha Somaliland ee Somalilandarka ee dalka jooga waxay dhan yihiin 87,928 qoys oo Somalilandara oo dalka jooga. Qaxootiga waxay dhan yihiin 21,594 qof. Dadka Somalilandarka ee soo noqday ee dibadaha laga soo celiyey, hadday tahay Yurub, hadday tahay Libiya, hadday tahay Masar, waxay dhan yihiin 606,131. Intaas waxa weeye waa qaxootigii iyo barakacayaashii. Waxyaalaha noo qorshaysan, waxaa noo qorshaysan marka hore wasaaradda, walaalayaal, anigoo ah waxaa la ii dhiibay wasaaradda dibdejinta iyo arrimaha bini'aadanimada. Hay-ad marka horena waxaa ahayd hay-adda barakacayaasha iyo arrimaha qaxootiga ee qaranka. Waxa ay sidaas daraaddeed wasaaraddu waa mid u baahan taakulayn iyo adeeg gaar ah wax tara dadka nugul ee ay maamusho. Waa wasaarad ka shaqayn doonta arrimaha bini'aadanimada, gudan doonta iyo waxyaalaha ku yimaada qaxootiga, isla marka bini'aadanimo u baahan ee ay qaxootiga u aqoonsato dadka inay kaga yimi dalalkan jaarka nahay. Sidoo kale waa mid qaabili doonta dadkeena nugul ee dalkan u dhashay, isla markaana u fidin doonta dibudejin iyo dalkeennu inay dhibaatooyinka kala duwan ee waxyaabaha dhibaatooyinka kala duwan ay u waxyeelaan sidii ay uga saaray sabata bixin lahayd, loona baahan yahay inay qabato waxyaabaha. Waxaana noo qorshaysan waxaa ka mid ah in dadkeenna barakacayaasha ay helaan adeeg iyo nolol dhaanta taa ay ku jiraan. Isla markaana waxa aan u diyaar u nahay inaannu dejinno oo aynu qorshayno dadkeenna, inaan ka dadaallo inaan ka saaro barakaca nimada loona abuuro nolol fiican.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Somaliland, Mudane Cali Jaamac Faarax, oo isna dhankiisa maruu ka hadlayay dadka barakacayaasha ee reer Somaliland, waxa uu sheegay in dadkaasi loo rari doono deegaanada xeebaha ah, intaasi kadibna la bari doono, buu yidhi, xirfado ay kaga faa'iidaystaan khayraadka badaha ku jira. Wasiirku waxa uu shacabka Somaliland ku dhaliilay inaanay kaba faa'iidaysan khayraadka badda ku jira.
Waxaan qorshahayagu ahaa weyni in hadeerna yahay in dadka barakacyaasha ah ama xoolu ka dhammaadeen ama magaalooyinka hareerahooda tuban oo kaararka ay hayduhu siiyaan oo halkaas naftooda iyo noloshooda iyo kuweligood ku qaata oo baryadaa ku nool inaynu u raro xeebaha, dhulka xeebaha ah, tababar la siiyo, qalab la siiyo, ay wax la soo baxaan, noloshooda ku kafiyaan, waddankana dhaqaale soo geliyaan. Runtii waxaynu dhoofin karraa kalluun badan baynu dhoofin karraa haddii aynu siduu yahay ula soo baxno, dhaqaale aynu gelinno oo waddanka dhaqaalihiisa. Haddaan dhaqaalaha wax la gelin waddanka oo dadka la tababarin, waxba soo bixi maayaan. Laakiin waxaan ku rajo weynahay inaynu miisaaniyadda aynu sanad walba la yidhahdo hoos bay u dhacday ama dhaqaale xumada jirta. Waxaan filayaa kalluumaysiga un keliya haddaynu hirgelinno oo si dhaba uga faa'iidaysanno, miisaaniyadda aynu hadda leenahay dhammaanteed iyo ka badanba inay kalluun keliya ka soo bixi karto.
Dadka barakacayaasha ah ee waddanka u dhashay intooda badani waa kuwo ay xoolihii ka dhammaadeen abaarihii kala duwanaa ee dalka soo maray awgeed. Intaasi kadibna U soo hayaamay kula nool duleedka magaalooyinka, waxaana kaamamka ay ku nool yihiin ku haysta dadkaasi barakacayaasha ah nolol duruufeed oo adag oo u baahan in si dhaqsaa wax looga qabto. Labadan wasiire wasaaradaha dib u dejinta iyo kalluumaysiga Somalilandna hadalkan waxa ay ka sheegeen golaha wakiilada Somaliland oo maanta lagu ansixinayay. Cabdifataax Redsab TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.